Markaad eegto dhaqaale, siyaasad, markaad eegto weligeedba iyadu marnaba ma u soo dhoweyn, hadday dunida noqoto iyo hadday iyadoo aan la aqoonsano dee dhaqaalaheeda doonayso in Somaliland la maal gashto. Wax jirta iyadoon aqoonsiimaan oo sharaa'ig maal gashan karaan Somaliland, ama tikadeeda ha noqoto ama erabodadeeda ha noqoto ama si kaleba shirkada ha looga dhiso, iyadoo mar walba waxay ku ahayd opposite, kasoo horjeeda. That's the point igu kaa.
Waa hagaag. Eeg, tusaale yar fudud baan ku siinayaa, su-aasheedana muxuu ahaa aan ku waadixinayo. Waxa weeyaan, haddii ay jirto meesha tusaale ahaan laba dukaan aynu kala leenahay, muhiimadda ugu weyn labada dukaanna waaba jaarba. Labada dukaan dad macaamiila ku xidhan. Anigu mar walbaba kaagaag waxaan uga doorbidayaa in ay noqoto kayga ka noqdo kaaga kale booming, aan dhaqaalo badan ka sameeyo, anigoo soo weecsanaya dhammaan customerkaaga oo keensanaya inuu noqdo muxuu ahaa dukaankaygu mid ka wanaagsan kaaga. Marka Jabuuti almuhim teedeeda ugu weyn ku dagaalamaysa waa ta, waayo de haddii ay maanta ay ka baxaan dekadahaasi iyo dhaqaalo badan oo usoo weecan lahaa Jabuuti, haddii ay usoo weecan lahaa dhammaanba ay Somaliland usoo weecato, Jabuuti waxaa ka baxaysa lacagtii ay heli lahayd. Kadib toolana waxaa meesha ka baxaysa lacagtii hadhow deynta iskaga bixin lahayd, waayo marka dee deynta cid la amaahinayo waa in akoonkaaga waxaa iskaga bixin karto waa inay ku jirtaa credibility lagu aamini karaa. Marka taasina waa iyada muxuu ahaa dhabarjab bay ku tahay. Marka meesha waxa taalla waxa weeye, marka dhaqaalaha laga eego xagga dhaqaalaha, in Somaliland dhaqaalaheeda interestkeeda wuxuu ku jiraa mar walbaba sidii ay usoo weecsan lahayd dhammaan cidda Jabuuti joogta, ayadoona cidna uga maara degin. Waayo waxaa la eegaya muxuu ahaa commodity cheap ayuu qof walba doonayaa, whether they are dekedeen haddii laga helayo, haddii dhulkeena laga helayo, mar walbaba waa in si muxuu ahaa ta'kiidiya ay Somaliland u hesho. Ta labaad waxa weeyaan, waxa ay Jabuuti u baahan tahay haddii ay dadkeedu u baahan yihiin, Somaliland waa in laga helo laazim, waayo mar walbaba waxaa badanaysa baahida ay u qabaan dadka reer Jabuuti Somaliland. Waayo iminka baahi badan baa jirta oo dadka reer Jabuuti Somaliland u qabaan. Baahidaas lasii kordhiyo waxay noqonaysaa mar walbaba in ay dadku xitaa ay halkan iman karaan, halka ku nagaadi karaan, oo ay muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ay kaaban karto in ay meesha ka baxdo baahidii Jabuuti. Marka taasi waa mid curyaamin kale ku keeni kartaa in ay inagan isku kay soo dayo, isku soo taagto. Marka intaan ku darsano, mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa martida kale barnaamijka kusoo gashay. Ciwaankuna barnaamijku waa ku qoran yahay. Horta rag badan oo ay gacanta u taagnayd badan baa jiray. Axmed, soo dhowow, tobigana waad arkaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee spacekan ku jira waan idin wada salaamaya. Aniga hadhay looma hadlo, Igaal iyo raggii ka horreeyey baa hadalkiiba dhameeyey. Waxa weeye, waxaa keliya meesha yaallaa ma aha wax cusub. Waktigii Xasan Guuleed ayaa arrintanu bilaabmatay. Xasan Guuleed markuu haystay oo refineryga ka samayn jiray, waxaa loogu talagalay Jabuuti inay noqoto Hong Kongta Africa, Afrikada madow halkii laga waraabinayay. Nasiib darro, waxay ilaabeen inay Berberi tahay the gate of the black continent, oo adduunku u yaqaano the gate of the black continent. Waa albaabka keliya laga galo Afrikaba Berberi, haddii ay dhaqaalo tahay, hadday baacmushari tahay, haddii wax kala tahay. Waad ogtihiin dekadda Jabuuti intay leeg tahay, maraakiibta gasha tiradooda waad taqaanaan. Qoobadaa yar ee dhowrka buuruhu meel walba ka xigaa weeye. Hadday ugu badan tahay shan markab baa soo gala, oo aan weliba saani xeebta dee ugu soo xidhan. Waxay ku hamiyeyeen rajiimkan Cumar Gelle iyo adeerkiisii ka horreeyey in ay noqoto isha keliya Jabuuti ee Afrika laga waraabiyo. Ismaaciilla bolosigii laftiisii buu ku shaqaynayay. Se maanta maxaa ku dhacay? Somaliland waa nafsimaal.
Dekedeedii uu baabiiyey Afweyne 33 yearska oo Ilaahay u soo diray ciid oo la hagaajiyey, wuu ka naxay. Waa kow, wuu ka naxay markuu arkay Berbera Corridor iyo dekedaa caalamigaa sida loo sameeyey. Cudurkii ugu horreeyey rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle aad buu uga naxay. Ta labaad, markan aynu heshiinay Etoobiya maawga iyo arrimihiisa, dee wax badan baa ka soo weecday. Wax badan ay ku qabeen Etoobiya ayaa ka soo leexanaya. Markaa dagaalkaasi raggii hore dhameeyey oo dee ka warramay waa dagaal dhaqaale.
Laakiin Axmedow, su-aal waa ku weydiiyo. De qofku wuu danaysanayaayo Wuu danaysanayaayo inuu ka naxo.
Haa walaal.
De maxaan ugu yaabaynaa? Ila dantiisu wataa, danta dalkiisu muxuu ka yahay.
Waa run, waa run, waa tu ka naxay. Haye, isagii bay ku noqotay backfire bay ku samaysay wixii backfire. Maanta wuxuu marxalad aada u hooseyso xun oo mid dhaqaalaha, mid dhinacyo badana ayaa haysata. Dekadiisi way xidhmaysaa as soon as possible. Marka ma ogaa dabadii iyo ay Etoobiya xaggan usoo wareegto, waxaa ku dhici doonta dhibaatooyin badan. Backfire bay wixii ku samaysay. Somaliland waa nafsi maal, waa nafsi maal. Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa guushii iyo xaqdarradii iyo dulmigii lagu samaynayey Ilaahay baa uga hiiliyey. Markaa taasuu inuu kugu waasho ay baaba'do, waxba kama Ilaahay waxba kuma aha. Way u dhowdahayna dekedeedu maanta dadkiina joogto way cabaadayaan. Dekedii sidii hore maaha. Waxaa dhici karta biyaha in laga jaro oo Etoobiya ka jarto oo biyahaani ku dhacdo. Waxaa dhici karta wax alliya wixii commodities ahaa sida khudradda iyo wixii ay uga baahnaayeen Etoobiya oo dhan inay go'aan. Marka waxaanu la cabaadayaa uu kolba jabhad yar iyo wax Jabuuti uga dhex samaynaya waa iska bahabahaa. Soomaad garan, waa nafla caarid, waa nafla caarid. Halkan Somalilandna iftiin weyn ayaa ka soo baxaya. Waxay noqonaysaa aakhirka inay noqoto Berberi Africa halka laga waraabiyo. Jabuuti in the long run dagaal ka dhici doona Canfar iyo Soomaalida Jabuuti, rejiimka Jabuuti, inay Jabuuti ay kala go'aanba Canfar iyo Jabuuti ayaa possible ah, probability-ga. Marka waxaan ula cabaadaya waa intaasi, waa dagaal dhaqaale, waa sidaad sheegtay Cabdiraxmaanow, waa uu feelgaroobay. Barnaamijyadii watay ayaa fashilmay. Wuxuu arkay Somaliland oo cadceed cusub soo baxayso. Ilaahayna guul ha ka dhigo. Midun baan isku dardaarayaa kelmaddii inantii Muna ay tidhi: ha loo diyaar garoobo dhinac walba, wax walba ha loo diyaar garoobo, difaaca dalka ha loo diyaar garoobo, wacyigelinta ku badiya, wacyigelinta ku badiya difaaca dalka sidii loogu diyaar garoobi lahaa.
Waa tahay.
Dhaqaalihii iyo wax walba Ilaahay uu inoo soo wadaa. Waan idiin soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Waaye, bal markan waxaan siinayaa Professor Sola siinayaa iyo isagoo arrimaha Somaliland inta badan kasoo horjeeda, inta badanna mucaarid ku ah. Bal Solow, soo dhawow. Geopoliticalku way naga dhexeeyaayo, de waa geopoliticalka waynu isku haynaa. Adigu Soomaaliyaa tahay. Kolley imika dee markay halkaa taagantahay bahashu laysma turaye. Waxa weeyaan nin walba wixii aad haysato unbaad la baxaysaa.
Wariya Cabdiraxmaan, Raalligahow.
Ii kaadi. Ii kaadi horta, ii kaadi.
Nin Soomaaliya aaminsan sidee u sii karta microphone?
Ii kaadi. Meesha danaga haysanayna lama maamushidi. Waxaan doonayaa bal inaan isaga kusoo dhaweeyo, dadka kale aragtidoodan dhegeystaan waan jeclahay, maadaama hadduu doono iga soo horjeedo. Marka Solo, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay saaxib.
Maxaa ku soco? Maxaa dhacay? Kuma maqlo. Waay, malaa khadka netka ka xun.
Cabdiraxmaan oo su-aal ma u raaciyaa walaalo? Su-aasha aad weydiisay kusoo dhawow.
Wal hadee
Waad u raacin doontaa hadda, ha hadlay.
Cabdiraxmaan, way maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa, ku soco hadda.
Horta waa ku salaamaya adii malool. Horta introductionkaaga was very unfair. Ka soo horjeeda waa very strong word. Wax laga soo horjeeda meesha ma jirto. People have opinion, ra'yigoodana waa lagu qiimeeyaa. Adigu haddaad doonaysa Somaliland iyo Somalia kala baxaan, anigu ma doonayo. I accept that from your side. You should accept.
Ma jirto cadowtooye iyo nacayb iyo waxaas ma jiraan, waa un politicska waay. Dee rag saaxiibaan nahay oo waxna iska dhegaysta. Marka ma jiro cadowtooye adiga iyo dad kale ku jira aan u qabo. Kooma tahay arrintan aad titleka aad soo dhigtay waa keliya waa dhaqaale, wax kale meesha ma yaalaan. Qof walba waa ogyahay sheekadan waxay bilaabatay mar hore, waktigii ma taqaannaa madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistay, ay bilaabatay, ilaa hadda way socotaa. Jabuuti marnaba ma dooneynin in deked mandiqadan ku taalla oo powerful ah oo dhaqaalaha ma taqaannaa oo badan ka soo dega, especially Ethiopia uga soo dega, marnaba ma aysan dooneyn. Ninkii odayga oo ninka odayga ka horeeyey hadalkiisu sax buu ahaa. Baysaska Jabaniiska iyo Chineeska, Faransiiska, Maraykan, wax walba ku yaalla, Ethiopia iska dhaafay, Afrika dhan kuma soo dhiiran karaanoo waa la ilaalsadaa meesha, waa very important. Laakiin hadalkii habeenkii dhaweyd uu Ismaaciil Cumar Geele yiri, I think it's more economics than politics. Dee midna lama qarin karo, ninkii Farmaajaha intuu joogay Ismaaciil isaga iskuma fiicneen, waxay ahaayeen dad aan is arki karin. Ninkan qolooyinkan aad la baxdeen urur ama Irir Samaal waxa la yidhahdo ma aqaan oo Jabuuti isugu tegayna, haddii hadda waa the best of friends Xasan iyo maxaa la yidhahdaa. Laakiin arrintan Xasan ma qusayso, Xasan Sheekh Maxamuud ma qusayso, waxay qusaysaa un dhaqaalaha dekeda Jabuuti iyo tan Berbera la isku eegaya keliya, wax kaloo meesha yaal haba yaraatee ma jirto. Marka haddii dhanka siyaasadda laga eego, Ismaaciil Cumar Geele miyuu u advocate garaynayaa ma taqaannaa in Somaliland la ictiraafo? Maya, way ka soo horjeeda. That's everybody knows that. Radio waxaa laga wareystay Faransiis ku baxo oo Chineska uu leeyahay, isagoo yidhi ninkii Muuse ahaa dhabarkuu mindi naga geliyuu yidhi, inagoo waxba isugeyn buu dhaqaajiyey. Wax walbana odayga inuu maamulo u ogaado uu doonayaa. Ismaaciil waa nin very powerful in a sense, ma taqaannaa meeshay Jabuuti ku taalo. Marka haddii dhanka siyaasadda laga eego, waa run, marnaba ma doonayaan inay Somaliland la ictiraafo. Itoobiyana ma taqaannaa waa saaxiiba, way isu dhow yihiin. Itoobiyana dee ma qabsan karto keligeed, dee aana way qabsan kareen, laakiin meel Maraykan iyo China iyo ay joogaan mataqaana qoladan kale ee Faransiiska waqti badan la joogay ma qabsanayo. Marka my conclusion is waa very simple, waa economic war, ma ahan mataqaana. Muusena galabta waa hadlay, waa maqlayseen hadalkuu lahaa. I think it's not good for him, waayo awood haddii la eego Jabuuti baa ka awood badan. Jabuuti waa waddan la aqoonsan yahay oo kuraasta adduunka dhan fadhisa. Marka I think xoogaa waxaa la doonayay keliya inuu diplomatic language uu isticmaalo, uu eego. Of course he's very unhappy ninkan Awdal ka socda meesha inuu ku arko. Aniga xataa waan samayn lahaa haddaan isaga ahaan lahaa, laakiin in long term waxa u fiican xiriir wanaagsan inuu Jabuuti la lahaado, sababtoo ah you don't need to create too many enemies. Waa ka baxay, Cabdiraxmaan, maasanta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan doonaya kaaga gaadhsiiyo. Markay tahay arrin dhaqaale gebigeedaba, conclusionkeedu Soomaaliya xagee ka istaagtay?
Well, the Soomaaliya hadda situationka waad ujeedaano, xaalku wuxuu maray in heesa laysu duruu maraya. Marka Soomaaliya in this situation mar walba waxay eg joogtaa Jabuuti bay ku eg joogtaa economically haddii loo eego, siyaas haddii loo eego. Waad arkaysa xataa arrintii habeenkii dhaweed aan ka hadlanay Fawziyo, waxaa la yidhi waxaa loo tanaasulay Ismaaciil. Marka dee Soomaaliya iyo Jabuuti haddii loo eego mataqaana dhul ahaan iyo dad ahaan iyo xataa economic ahaan, Soomaaliya baa weyn, laakiin awoodda siyaasadda iyo ciidamada adduunka ee meesha jooga ay ku leeyihiin, Ismaaciil waa qof maaragtay mudan respect weyn la siiyo, no in laga baqayo, laakiin lagu siiyo awoodda uu ku leeyahay mataqaana. Awood ciidan ma ahan ama awood economy ma, laakiin awooddan ay dadkan la joogo meesha strategic ku tala Jabuuti ee badda cas ay ka bilaabato waa in lagu siiyaa 100%. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay taageeraysaa Ismaaciil Cumar Geelle in this case, waayo xaalka siyaasadeed hadda ka jira awgii. Waa ka baxay.